Adduunka dagaalada ka socdaayay dagaal ayna Yahuuddu sal ku lahayn waa yaryahay. Dagaalkani wuxuu ku dhammaan doonaa Yahuud inaysan dhulkaa deganaanin, lagana adkaado. Rabbi Qur-aanka Kariimka tabaaraka wa tacaala buu inoogu sheegay Suuratu Lisraa bilowgeeda. Rabbi wuxuu sheegay tabaaraka wa tacaala aayadaha kaga hadlay: waqadaynaa ilaa bani
Culimadii Soomaaliyeed ayaa haatan waxa ay si aad ah ama si adag ay uga hadleen dagaalka Israa'iil iyo weliba Iiraan u dhexeeya, iyagoo sheegay in kama dambeysta ama ugu dambeyn Israa'iil la jebin doono, dadka muslimiinta ahna ay markaasi kor ahaan doonaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana uu mar hore uu arrintaasi ka hadlay, Qur-aanka Kariimka ahna uu markaasi ku caddeeyey in gebagabada dagaalka in ugu dambeyn Yuhuudda la jebin doono, Islaamkana uu markaasi kor ahaan doono. Waxaan hadda la leeyahay Qaza ay duqeeyeen, Iiraan ay weerar ku qaadeen iyo waxaasi oo dhan la iska ilaawo oo markaasi runta la abbaaro oo ah in ugu dambeyn muslimiintu ay guuleysan doonaan, guushoodana ay haatanba ay bilaabatay. Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan iyo weliba culimadii oo haatan taageeray sheegayna in markaasi laga guuleysan doono Yuhuudda aan halkaa idinkula wadaagayaa. Saaxib yaal, soo dhawaada, maalin wanaagsan dhammaantiina. Saaxib yaal, waxaan rajeynaya inaa muuqaalkan la hikareyseen dhammaantiina. Saaxib yaal, aa markaasi lasii wadaagteen xisaabtiina. Waayah, aad iyo aad aad umahadsantiin. Iiraan iyo weliba Israa'iil. Israa'iil waa dal Yuhuud ah oo runtii dagaalo aada u culus ama duqiimo ka geystay Qaza, Falastiin, burbur aada u xooganna markaasi waddankaasi u geystay, xoogna uu ku haysto. Waaya, Israa'iil marka arrintii ayaa la mamacaanaatay, qof walba inay sidaa ay ka samaysan karto ay aamintay. Iiraan ay isku weerartay oo weer ay ku qaaday. Jawaabo toosa ayaana la siiyey oo runtii indhaha laga geliyey, iyadoo haatan Israa'iil duqeymihii ugu cuslaa ay markaasi ay ku socdaan oo Iiraan ay ka wado halkaas, iyadoo burbur aada u xoogan ay gaarsiiyey. Haddaba waxaan halkaa idinkula wadaagi doonaa culimadii Soomaaliyeed oo arrintaasi ka hadashay, runtana abaartay, oo ah in markaasi Israa'iil ugu dambeyn laga guuleysan doono, dhulkana la dhigi doono oo gebagabada dagaalka muslimiinta ay guuleysan doonaan. Culimada Soomaaliyeed oo arrimahaasi ka hadlay, runtana u sheegay Israa'iil in gebagabada ay guuldareysan doonto, muslimiintana ay guuleysan doonaan, sida hadda cadba ilaa arka. Saaxiib yaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala mar kasta ilaa qiyaami saaca. Hadda soomayna kibrin oo adduunkii ma fasaadinin. Adduunka dagaalada ka socdaayay dagaal ayna Yahuuddu sal ku lahayn waa yaryahay. Waana midda Ilaahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala, Qur-aanka ku sheegay, ee Rabbi inoo sheegay tabaaraka wa tacaala inay yihiin ahlu ifsaad iyo dagaal hurin. Rabbi tabaaraka wa tacaala kulamaa awqaduu linnaar, kulamaa awqaduu xarban naaran lilxarbi atfa'aha Allah, kulamaa awqaduu naaran lilxarbi atfa'aha Allah, wallahu laa yuxibu almufsidiin. Mar kasta dab bay hurinayaan. Caalamka dabka iyo dagaalada ka socda iyo kulli lug bay ku leeyihin. Way kibreen marka, way ismahadiyeen. Ya reer galbeedka iyo Maraykanka taageeradooday wax moodeen. Waxaad aragteen bay marayaan. Maxaan sugaynaa marka? Caadu ayagii waa ku noqdeen. Maxaan sugaynaa marka? Waxaan sugaynaa ballantii Rabbi ahayd, cudnaa, annaguna cuquubadiinaan ku noqonaynaa, laakiin goorma iyo biyadi man, taasaan sugaynaa. Sidoo kale fii suurati Alacraaf Rabbi waa ka inoo sheegay tabaaraka wa tacaala markuu ka sheekeeyey degmo reer Bani Israa'iil ka mid ah oo la yidhi maalinta sabtida ha dabanina malayga, oo intay xeeladaysteen malaygii dabtay, oo Rabbi ka sheekeeyey, kadibna qaybsamay oo saddex qaybood u qaybsamay. Qaybtii la kari waayeyna Alla tabaaraka wa tacaala uu daanyeero u beddelay. Halkaa markii qisadaa laynooga sheekeeyey, aakhirkeeda Rabbi wuxuu yidhi: waid ta'adana rabbuka, Rabbigaa wuxuu ogeysiiye oo cid walba ogeysiinaya, layabcahanna calayhim ilaa yowmi alqiyaamati man yasuu'uhum suu'a alcadaab, inuu ku soo saari doono reer Bani Israa'iil ilaa qiyaamada laga gaadhayo mar walba cid dhadhansiisa cadaab midka ugu xun, cuquubo midda ugu xun cid dhadhansiisa inuu mar walba Ilaahay ku soo saari doonuu Rabbi ogeysiinayaa addoommadiisa. Taa ogaada marka, ma aha wax soo dhacay oo dhammaaday oo taariikhda galay ma aha, laakiin waa ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamada laga gaadho. Nabigeenna Moxamed aa sii fasiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh.
Xadiidka Saxiixu Muslim ku yaalla, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, muslimiintu waxay la dagaalami doonaan Yahuuda ilaa ay laayaan oo ka adkaadaan. Dagaal xun baa dhici doona. Markay ka adkaadaan baa yahuudigu intuu cararo wuxuu ku gabban doonaa geedaha iyo dhagaxaanta iyo buuraha hoostood, gadaashooday ku gabban doonaan. Markaasaa waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala mucjizaadkay ka mid tahay, geedkii iyo dhagaxii uu gadaal kaga gabaday baa hadlaya. Wuxuu leeyahay: muslimow, addoonkii Ilaahayow, yahuudi baa gadaashayda ku gabanaya, kaalay dil. Hal geed mooye geedaha dhammaantood iyo dhagaxaantu muslimiinta u heelinaya. Halka geed waa geedka la yidhaha qarqadka la yidhaah. Nabigu wuxu uhi sal lla alay slam, waa geedaha yahuuddu ka mid yahay buu nabigu sal alla alay wasalam. Marka waa dagaal xataa ay geedaha iyo buuruhu geli doonaan. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabtaan oo tidhahdaan, oo waa jamaadaada, see bay dagaalka uga galeen, say u hadlayaan, oo imisaa sugan oo jamaadaad hadlay? Midda kale, soo ma ogid jamaadaadkan inugu wareegsani inay addoommo Ilaahay inuu ciidankiisa yihiin? Allana tabaaraka wa tacaala xilliguu dooniyo siduu doono u isticmaali karo. Laysa cala Allahi bicasiiz, Ilaahay kuma adka tabaaraka wa tacaala. Xaggee dagaalkani ku socdaa? Nihaayada uu ku socdo waa ta Qur-aankuna ka warramay, Nebi Maxamedna inoo caddeeyey sal alla alay wasalam. Laa taquumu saaca buu nabigu leeyahy. Markaa dagaalkaasi dhacayaay waa mar qiyaamadu soo dhowaatay, waa mar aan sugayno, mar tegay maaha, waa mar qiyaamadu soo dhowaatay. Waa arrinkaasi. Marka wuxuu dhisayaa qalbiga dadka mu'miniinta. Marxaladaa la mari, waa la isu kaana kaashaday. Maraykan, Israa'iil, muxuu ahay, Yurub qayrkood baa isu kaashaday muslimiinta. Muslimiintuna inta tabartooda ah wixii nafi ku jirtaay waa nool yihiin weli. Khudbadii horaan kaga hadlay, ummaddani ma dhimato, laakiin waxoogaa hurday gashaa, yaa waxoogaa way yaro seexataa, waxoogaa way yaro daciiftaa, laakiin ma baaba'do. Waxaa ku jira gudaheeda mufaaji'aad iyo cajaa'ib baa ku jira marwalba la yaab leh. Miyay kula ahayd adiga taariikhda adduunka inta la qiyaasi karo wiilal kon hub yaryar wata, yaa diyaarada ma wataan, ma wataan sawaariikh badan ma wataan, waxay sameeyeen oo gacmahooda ku sameeyeen inay Israa'iil ay iyada oo dhan maqaayiisteeda rogi doonaan oo aafadaasi ka dhici doonto oo ay isku dhex daadan doonto ciidankii iyo sirdoonkii iyo Israa'iil oo dhan, miyay kula ahayd? Ummadda waxbaa ku dhex jira. Marka weligaa yayna kula sahlanaanin xaaladda ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Mar kastood istiraahdo way baaba'day oo ay quus gashaay, markaasay ugu dhowdahay, sida Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala. Marka ay tidhaahdo mataa nasrullah, hiiladii Ilaahay goormo waaye, markaasaa waxaa la dhahayaa alaa ina nasra Allaahi qariib. Laakiin inta ka horraysa maraaxil baa la mari, xaala adagna waa la maraya. Waxaan ku gebagabaynayaa dagaalkaa iyo dagaalada kale muslimiintu ku jiraanba quus male, quus male. Maanta oo aynu adduunka korkiisa joogno waxaan la noolahay Maraykanka iyo reer galbeedka iyo weliba qayrkoodu la socdo, NATO iyo qayrkeedba. Afghanistaan bay dhowr iyo 20 sano haysteen. Koox yar oo Daalibaan la yidhaahday la dagaalamayeen oo wax quman aan haysanin. Wixii ka dhacay waad arkayseen, xataa inuu Maraykan maryihiisii qaadan waayey oo calaladiisii qaadan waayey oo dadkii garab taagnaa la bixi kari waayey, halhaleel kala carar. War maxaa dhahay? Aaway awooddii Maraykanka? Aaway awooddii xulufada? Aaway awooddii NATO? Aaway? War wiilashii yarkee Daalibaan ee tacbaanka waxay haystaanba iska fudud yahay oo 20 sano uu la dagaalamaya, wax walba uu isticmaalay, aaway? Dagaalkani wuxuu ku dhammaan doonaa Yahuud inaysan dhulkaa deganaanin, lagana adkaado. Rabbi Qur-aanka Kariimka tabaaraka wa tacaala buu inoogu sheegay Suuratu Lisraa bilowgeeda. Rabbi wuxuu sheegay tabaaraka wa tacaala aayadaha kaga hadlay: waqadaynaa ilaa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil waxaan gaadhsiinay oon u sheegnay buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacala, kitaabkii lagu soo dejiyey waxaan uu sheegnay Tawreed ahaa, inay dhulka laba goor fasaadin doonaan, kor noqon doonaan, wax burburin doonaan, dulmin doonaan, Ilaahay caasin doonaan, addoommada ku xadgudbi doonaan. Latufsidunna fi lardi maratayni walataclunna culuwan kabiira. Labadaa gooree dhulka aad fasaadin doonaan, ay fasaadin doonaan, mid walba ballan Rabbi baa saaran.